الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتحنهني أن أقهد ليني الرسول الأعظم بين إجلال القرآن وإساءة النصوص المصنوعة. Rasuulka sharafta leh sala allahu calayhi waaalihi wasalama siduu qur-aanku u qiimeeyey iyo sida ay u xaqirtay ee u liideen meel uga dhacday turaadkeenna oo ah dhaxalkii inooga yimid muslimiintii hore, ha noqoto kutubta axaadiista, siirada iyo taariikhda, qaabkee nabiga u suuro xumaysay aan uga hadlayna weeyaan. Taxanahan waa kii 10aad weeye. Kan kii ka horreeyay intiini soo daawatay, waxaan bilownay cutub muxuu ahaa kale oon u bixinay xarbulmarwiyaat, inay dadku ku dagaalameen oo ay la kala jiitay oo la kala xigsaday muxuu ahaa axaadiista, oo la sameeyey axaadiis qolo ammaanaysa, axaadiis qolo caynaysa, axaadiis qolo xaqiraysa in la sameeyey, iyada oo qolo waliba ay doonayso inay isxijisiiso nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Arrintaasuna ay bilaabatay bilowgii addowla alumawiya inay bilaabatay ilaa iyo dowladdii Cabaasiyada muxuu aha laga soo gaarayay xiliyadeedii dhexe ay intaas socotay. Yacni waxaynu soo tilmaanay axaadiis kooxoo nabiga loo tiiriyey sala allahu calayhi waaalihi wasalama oon soo diidnay, oo qur-aanka iyo axaadiista kale ee caamka ahee faraha badan ee habdhaqanka nabiga ka hor imanaysa, oo inay mujtamaca carbeed dadka kale ka fiican yihiin in loo suureeyey. Maanta waxaan sii wadaynaa xarbulmarwiyaadkii ama ku dagaalankii lagu dagaalamay muxuu ahaa axaadiista ee la samaystay ayaan sii wadaynaa. Waxaan weliba arkaynaa in la sameeyey axaadiis nabiga loo tiiriyo oo nabiga dusha laga saaray oo mujtamaca kala mujtamaca qayb qaybinaysa, oo wax kale iska daaye takhasusaad, bimacnaa xirfadihii iyo shaqooyinkii dadka u qaybinaysa. Qoladaas shaqadaas iyadaa xaqu leh, qoladaas iyadaa shaqadaa xaqu leh, kuwaas iyagaa shaqadaa xaqu leh odhanaysa ayaan maanta ka hadlaynaa. Waxaan kaloon ka hadlaynaa qaybo badan oo ka mid a axaadiis muxuu ahaa nabiga loo tiiriyey oo iyada lafteedu si la yaab la u tilmaamaysa cid gooni uhu inay ummadda maamusho keliya inay xaq u leedahay, cid kale oo ummadda maamuli kartaahu inaysan jirin. Haddaan ka gaarno axaadiis badan oo tilmaamaysa in muxuu ahaa qofka madow uu liito oo kaleoo nabiga loo tiiriyey, oon ognahay inuusan nabigu oranin sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa ka mid a marwiyaadkaas aan sheegayno xadiiduu wariyey Axmed Ibnu Xanbal kitaabkiisa musnadka ah. Waxaa kaloo soo wariyey Dabaraani kitaabkiisa kabiirka ah. Waxaa la leeyahay xadiidka nabigu wuxuu yidhi: alkhilaafatu fii Quraysh, khilaafada hogaanka ummadda Quraysh baa iska leh. Waalxukmu fi lansaar, xukmiga hadda waxaa laga wadaa alqadaa, nidaamka qadaha iyo jaajka iyo maxkamadahana ansaarta ayaa iska leh. Waddacwatu fi lxabasha, aadaanka iyo iclaamka in dadka loo aadaamo, iclaamka iyo isgaadhsiintana xabashida ayaa iska leh ama qofka madow ayaa iska leh. Xadiidkaas Haytami wuxuu ku tilmaamay rijaaluhu rijaalu hiqaat buuri, ragga laga soo wariyey waa rag lagu kalsoon yahay. Marka mushkilada jirta u fiirso, waxa loo fiirin mahayo inuu qur-aanka khilaafayo, waxa loo fiirin mahayo inuu caqliga khilaafayo, waxa loo fiirin mahayo habdhaqankii guud ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi waali wasalam inuu khilaafayo. Waxaa loo fiirinaya, lagu halbeegayaa raggan soo wariyey ee hebel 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 ilaa saxaabiga laga gaadho ayaa lagu halbeegaya. Raggaasu inay isku madhab yihiin baa dhici karta, marar badan la hubaa. Inay isku gruub, isku koox yihiin baa la hubaa marar fara badan. Inay axaadiistan ay warinayaan iyaga maslaxa iyo dani ugu jirto ayaa la hubaa marar fara badan. Marka waxa lagu halbeegayaa rijaaluhu hiqaat, raggaa lagu kalsoon yahay soo wariyey. Laakiin war waxan qur-aankuu khilaafsan yahay, habdhaqankii Nabi Maxamed uu khilaafsan yahay, laguma halbeegayo ayaan darrada jirta. Xadiidka kale wuxuu leeyahay, Tarmadi baa isna soo wariyey, Abu Hurayra laga warinaya ama Abi Hurayra laga warinaya, wuxuu tilmaamaya oo laleeyahay nabigu wuxuu yidhi: almulku fii Quraysh waalqadaa'u fi lansaar waalaadaanu fi lxabasha. Mulkiga iyo boqortooyada iyo maamulka iyo sultada iyo khaliifka iyo boqorka waa Quraysh weeyaan. Qadaha, maxkamadaha dadka maamulaya joogana ansaar weeyaan. Aadahanka waxa qabanayana xabashi weeyaan ama qofka madow weeyaan. Fiiri.
Waaqac abuurmay oo dowlado daalimo ahi ay samaysay oo dowlado jaa'iriinih ay sameeyeen ayaa lagu halbeegayaa oo laga dhigayaa war nebi yidhi inay tahay. Waxaasha waxaasi wax u dhowtoona inuu Nebi Maxamed yidhaahdo sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa marka la yaab leh oo cajiib ah, sida hadda u jeedaan, waxaa la yidhi waa axaadiid nabiga dusha laga saaray. Axaadiistanu, sida uu ay yidhaahdeen dad badan oo arrintan dabagalay, mujtamaca waxay u qaybinaysaa cirqiyaadkiisii iyo fi'aadkiisii iyo qaybihiisii kala duwanaa ayay qaybinaysaa, shaqooyinkana u qaybinaysaa mujtamaca qaybihiisii kala duwanaa, madowga iyo cadaanka iyo Carabta iyo cajamta iyo mujtamaciibay shaqooyinka u kala qaybinaysaa. Qoladana idinku waxaasaad leedihiin, kuwana idinku waxaasaad leedihiin, kuwana idinku waxaasaad leedihiin, bismi rasuul, magaca Nebi Maxamed baana waxaa lagu sameeyey sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Marka caqliga sudajka ah ee foosha xun, caqligaa qabiga ah ee foosha xun ayaa la doonayaa in nalaga gado oo nalagu aamusiiyo oo nabiganagana lagu suuro xumeeyo sala Allahu calayhi waalihi wasalam, inaan ka hadallana la diidayo. Waxaa laga yaabaa dadka i daawanaya kuwo fara badan inay yidhaahdaan, oo axaadiistaasu awalba saxiixeynka kuma qoraynoo daciif weeyaan. Waxaan idiin soo saari kuwa saxiixeynka ku qoran oo waxaan laftiisa wax la mida sheegaya yaan idiin soo saari ee waatane iga dhegayso, waatane iga dhegayso. Waxa weeye xadiidkanu wuxuu ku qoran yahay Saxiix Albukhaari iyo Muslim labadaba, waana duruq kala duwan wey. Laakiin hadda fiiri: ina hada alamra fii Qurayshin laa yucaadiihim axadu ila akabahu Allahu fi nnaar, ila akabahu Allahu fi naari calaa wajhihi maa aqaamu ddiin. Lafdigaas ama saas waxay ugu qoran tahay Bukhaari iyo Muslim. Amarkan madaxtooyada, boqortinimada, hoggaanka ummaddan Quraysh baa iska leh. Cid kula tartami karta iyo cid la yeelan karta midna ma leh. Qofkii isku daya inuu Quraysh uu kula tartamo, Ilaahay baa weji weji ugu tuuraya naarta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa weji weji ugu tuuraya iyo af naarta. Arrintaas waxay soconaysaa inta ay diinta ka oogeyso Qurayshu. Xadiidkan Saxiix Muslim uu wariyey waxa uu leeyahay: laa yazaalu lislaamu casiizan bikhulafaa'in kulluhum min Quraysh. Diintu inay meel sare u socoto oy kor tahay ka zuuli mayso oo saasay ahaanaysaa inta ay ummadda maamulayaan khulafo, madax dhammaantood Quraysh ah. Riwaayada kale oo iyada lafteedu kutubta saxiixeynka ku qoran: laa yazaalu hada alamru fii Qurayshin maa baqiya minhum ithnaan, annaasu tabacun liquraysh, tabacun liqurayshin fi hada sha'n, muslimuhum limuslimihim wa kaafiruhum likaafirihim. Fiiriya marka axaadiistaas aad u jeedo ee faraha badan ee noocaas ahu maxay tilmaantay? Waxay tilmaantay in ay Qurayshu hoggaanka xaq u leedahay, qof aan Quraysh ahayna hoggaankan ummadda inuusan xaq u lahayn ayay tilmaamaysaa. Tolow xadiidkaasu ma Nebi Moxamed baa yidhi? Waa la hubaa inuusan nabigu odhanin. Tusaalaan idiin sheegaya inuusan nabigu odhanin. Maalinkii Saqiifatu Bani Saacida ee Nebi Moxamed oo meydkiisu yaallo ay muslimiintii isugu tageen barsadii ama darsadii isugu tageen Ansaar iyo kooxa muhaajiriinuhu, xadiidkan cid soo hadal qaaday axaadiistan ma jirto. Maalinkaas ayay ugu baahi badnaayeen Abubakar iyo Cumar iyo Abu Cubayda, raggii muhaajiriinta ahaa ee Quraysheed ee yidhi bahashan annagoo Quraysha xaq u leh, axaadiistan hadday haystaan maalinkaasay deliishan lahaayeen. Maalinkaa mayna deliishanin, maalinka mayna deliishanin. Maxaa jira? Axaadiistanu waagaa ma jirin, gadaal baa laga sameeyey, gadaal baa laga sameeyey. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo oo way jirtee iyagaan arkin, iyagaan arkin. Waxaan rabaa inaysan sa ahaynan haddana aan kuu sheego. Saxaabigii Ansaareed ee odayaasha Ansaareed ku jiray ee markii dambena taariikhdu tiri jin baa dilay, Sacad, labadii sane Abubakar uu xukumayey iyo waktigii intaan dowladdii Cumar wakhtigeedii aan la khaarijinin in la dilin, intaas Sacad maxaa loogu sheegi waayo oo axaadiistan intay waagaa la helay loo odhan waaye, "War Sacadow, axaadiistan sooma ogid? Bahashan annagoo Qoreysha xaq u leh, sideed noogula tartamaysaa? War Ilaahay ka cabso, war u hoggaansan arrintan"? Maxaa loo odhan waayo oo Sacad axaadiistan loogu sheegi waayo? Looma sheegin. Maxaa jira? Ma jirin axaadiistanu waktigaas. Waxaa kale oon kugu sii caddaynayaa inaysan jirin axaadiistanu waktigaas. Cumar markii la dhaawacay isagoo sakaraada, waa ka laga soo guuriyey maqaalada ama ereyga caanka noqday ee odhanaya: "Low kaana Saalimun mawla Abi Xudayfata xayan lawallaytuhu." Saalim oon Quraysh ahayn hadduu noolaan lahaa, oo weliba addoonnimo soo maray, hadduu noolaan lahaa, isagaan u dhiibi lahaa inuu ummadda khaliif u noqdo. Cumar marka hadduu ogaa axaadiistan, muxuu saa uu u yidhi? Marka Cumar waagiisii axaadiistanu ma jirin, axaadiistanu ma jirin. Sidaas waxaad ka garanaysaa marka axaadiistan waktigii reer Banu Umaya bidaat ayaa la sameeyey, waktigii reer Banu Umaya bidaat ayaa la sameeyey. Waxaana loo sameeyey reer Banu Umaya inay yidhaahdaan: "Annagaa Quraysh ah, annaga ayaa xukumka xaq u leh, cid nagula tartami karta ma leh, Nabi Moxamed baana noo sii sheegay, annaga ayaana iskale." Marka waa maxay? Waa sultadii, waa dowladdii, khilaafadii oo lagu soo ururiyey qayb. Inay taa tahay waxaa kugu daliila dowladda Islaamka oo xoog leh ayaa Quraysh inta la afgembiyey ay niman Cuthmaaniyiin oo Atraak la yidhaahda ay ummaddii xukumeen, ay ummaddii xukumeen. Marka fiiri, halkaa waxaa muuqata waxaan maanta ku qoran saxiixaynka ee haddana caqiide dhan lagu dhisay ee Imaam Maawardi iyo rag kaliya ay leeyihiin ajmacat ilummatu an yakuuna alkhaliifatu qurayshiyan, inay tahay war aan sal iyo raad toona lahayn ee ay tahay wax nabiga lagu dul sameeyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaan ku sii darayaa, halkan kusoo khatimayaa xadiidkan la yaab kale. Io dhegaysa marka xadiidkan la yaab kale. Xadiidkan riwaayaadkiisu Bukhaari bay ku qoran yihiin iyo kutubta kaleba. Yani wuxuu leeyahay: layakuunana min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alkhiza walxariira, ama khaza dheh, yastaxiluuna alkhaza walxariira walkhamra walmacaazifa, walayanzilana aqwaamun ilaa janabi calamin yaruuxu calayhim bisaarixatin lahum, ya'tiihim alfaqiiru lixaajatin fayaquuluuna irjic ilayna. Marka yani xadiisku wuu sii socday, wuu sii socday. Intaa marka raba waxa weeye, xadiidkan waxaa muuqata markaad fiirisa taariikhda waktigii dowladdii reer Banu Umaya siraaceedii dhexe ay gashay, ee ay gashay loolankii Cabdullaahi bnu Zubayr uu Maka iyo Madiine intuu qabsada uu yihi khaliif baan ahay, halkana Kuufa iyo muxuu ah Ciraaq qeybo ka mid ah ninkii la oran jiray muxuu ah Mukhtaar bin Cubaydillahi Thaqafi uu qabsaday, meelo kalena oo Furustaasha si ka mid ah qolooyin kale ay qabsadeen, ayaa xadiidkan la dejiyey. Waxaa loo dejiyey xadiidka markaad fiiriso ruwaadiisa, dadka soo wariyey oo dhan markaad fiiriso, marka laga reebo taqriiban saxaabiga uu la gelinayo, waxa weeyaan waa umawiyul hawa, waa reer Banu Umaya khudabadoodii qeybo ka mida, wadaadadoodii qeybo ka mida, xataa askartoodii qeybo ka mida wey. Ujeeddadu marka waa maxay markaad fiiriso? Waxa weeye xadiidkan qeybta ugu horeysa oo laleeyahay yastaxiluuna muxuu ahaa alkhaza walxariir, waxaa lagu durayaa nimankii Farisiyiinta, Iiraaniyiintii waaga dadkii halkaa joogay oo iyaga raggoodu ay xariirtaba xidhan jireen. Haddana masalada xariirta inay ay xaaraam ka tahay ragga waa dood weeye, laakiin xariirta waagaa way xidhan jireen. Marka waa lagu durayaayo xariir bay xidhaan, dumarka isu ekeysiiyaan, iyagaa lagu durayaa. Masalada qeybta labaad oo ah xadiiska qeybtiisa kale oo ah waxaa soo bixi doona qolooyin oo iyaguna maaragtay khamrada cabaya, khamrada cabaya. Qolooyinkaasna waxaa lagu durayaa nimankii Kuufa iyo Basre iyo eriyadaa joogay oo nabiidka baha la yidhaahdo, nabiidka waa sharaab laga miiraan filaya timirta iyo adugu sharaab waagaa caan ahaa cabi jira, oran jiray khamro ma aha oo cabi jiray, iyagaa lagu durayaa.
Oo laleeyahay nabiidkay cabbaan, binacan khamraday cabbaan, iyagaa lagu duraya. Qaybta ugu dambaysa xadiidka oo laleeyahay maaragtay heesta iyo muxuu ahaa alghina iyaguna ayay banaysanayaan, waxaa lagu durayaa Maka iyo Madiine oo Cabdullaahi ibnu Zubayr uu xukumayey Xijaaz. Waagaa waxaa caan ka ahayd gabdho jawaari ah, gabdho heesa oo muxuu dadka hortooda dansiya mix ka sameeya ayaa caan ka ahayd. Marka xadiidkan reer Banu Umayaa dejiyey si ay u yidhaahdaan, u fiirso, qolyaha naga soo horjeeda diin male. Annagu hadda ogow, iyagu waa qatalo weeya, iyagu waa qatalo dadka laynaya, waa qatalo ummadda cunaya, ummadday gowracayaan, ummadda iyagoo nool bay aasayaan, haddana diin bay isbidayaan, diintii bay isbidayaan. Xajaaj ibnu Yuusuf iyo yani raggii la midka ah. Marka xadiidkan waktigaasaa la sameeyey. Taatu ku dhadhow fiiri, waxaa qolyihii ka soo horjeeday reer Banu Umayana waxay sameeyeen, xadiiskana dhegeyso. Xadiiskani wuxuu leeyahay ida imtada xukm, sug hadda intaan rabo waa kan: idaa balaga banu lcaas 30 rajula ittakhaduu cibaad Allahi khawalan wa maal Allahi duwalan wa kitaab Allahi dagalan. Sida muuqata xadiidkaana waxaa sameeyey qolyihii ka soo horjeeday reer Banu Umaya ayaa sameeyey oo reer Banu Umaya lagu duraya oo lagu dhaliilaya. Maxay Banulcaas? Marka waa Marwaan ibnu Xakam. Markay Marwaaniyiintu xukumayeen reer Banu Umaya, hadday reer Banulcaas oo Marwaan iyo qoladiisii ah hadday 30 nin gaadhaan, ittakhaduu cibaad Allahi khawlan, dadka Ilaahay addoomay ka dhiganayaan, addoommada Ilaahay addoomay addoonsadaan bay ka dhiganayaan, xoolaha dadkana jeebkay ku guranayaanoo iyaga ayaa qaadanaya, kitaabka Ilaahayna ku dhaqi mahayaanoo way ku ciyaarayaan. Marka laakiin waxaa la yaab noqotay taariikhdeenna, bacdamaa ay reer Banu Umaya guulaysteen oo ay laga soo bilaabo muuqaalka Caliya bnu Abi Daalib inta la dilay laga muxuu ahaa ay iyagu xukumkii la wareegeen, cid walba oo iyaga ka hor timidna ay qamciyeen, axaadiistii badanaa iyaga naqdinaysay ama dhaliilaysay waxay ku sheegeen wadaadadu daciif weeye, ma sugnaanin, sidana ku sheegeen. Axaadiistii ay reer Banu Umaya sameeyeen oo kii hadda aan soo marray, Quraysh baa iskale ummadda iyo Quraysh baa ummadda maamulaysa, kan kaleeto oo ah layakuunana min ummati aqwaamun yastaxiluuna alkhaza walxariira walkhamra walmacaazif, axaadiistaas bacdama reer Banu Umaya ay sameeyeen, iyaguna ay ummaddii muddo xukumayeen, kuwaas waxaa waa saxiix. Maxaa jira? Nahjigii guulaystay, taariikhdu inoo dejiyey, wixii uu inoo qoray ayaa marka diin laga dhigay. Qolyihii laga guulaystay waxoodiina hadde waxa la waa daciif weeyaan. Halkaa marka waxaa muuqata mar kaleeto xarbulmarwiyaat, axaadiista lagu dagaalamayo ayaa muuqata. Intaynu ku kulmi doono xalaqada 11aad ood arki doontaan wax ka sii daran waxaad hadda aragteen oo axaadiista lagu dagaalamayo, waxaan idinkaga tegayaa xalaqadan iyo kuwii ku horreysaba inaad daawataan, dadkana la wadaagtaan. Laqad jaat rasuulu rabbina bilxaqi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.